Farmaajo wallaahi isku qabiil ma nahno, laakiin waa jeclahay, waa madaxweynahayga. Habeenkii la dooranayay saa u jeclaa ilaa hadda u jeclaa. Jeceelka u qabana hal daqiiqo xitii qalbigayga kama bixin. Insha Allah qofkii roon Allah og, laakiin waxaan rajeynayaa anigana ku faraxsanahay 100 qol oo Soomaalina ay aaminsan yihiin inuu yahay Farmaajo mid wanaagsan, uu yahay kii Soomaaliya wax u qabtay, kii Soomaaliya wax ka bedeli lahay.
Jacayl waali ah ayay u qabtaa xabiibulmalaayiinkii Soomaaliya hogaaminayay muddo ka badan 5 sano, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana shacabka ay u soo bandhigtay waxaa keenay inay jacayl u qaaddo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa gabar aad u daayar oo aad iyo aad u niyad wanaagsan, islamarkaana soo bandhigtay qofka waxa jacaylka loogu qaadi karo. Farmaajo waxa uu uga duwan yahay madaxdii hore iyo weliba xaqiiqda ay Soomaalida u hayso oo ay jacaylkeeda ku xaqiijin karto. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawatay Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Dad badan ayaa weli taageerayaal xoogan u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Soomaaliya markii uu majaha u qabtay wax badan kusoo kordhiyey xilalka, islamarkaana nidaamka dowladnimada jihadii qaldaneed ee ay u socotay wax badan ka bedelay. Farmaajo dad badan ayuu kasbaday, wuxuuna ku kasbaday daacadnimo, niyad wanaag, wadaninimo iyo weliba si hufan oo shaqadiisa uga soo bixi jiray. Farmaajo dad badan oo yaqaano oo si weyn ula shaqeeyey waxay yidhaahdeen waxa uu ahaa nin waqtigiisa ugu badan ku bixinayay sidii dalka iyo dadka loogu adeegi lahaa. Farmaajo waxa uu joojiyey in la iska qaato lacagaha dadweynaha. Farmaajo wuxuu joojiyey in la bahdilo ciidanka xoogga dalka, islamarkaana awood la siiyo ciidanka kale ee ajaaniibta ah ee dalkeena ku sugan. Farmaajo wuxuu awood dheeraada siiyey qabiilada Soomaaliyeed ee loo gafayey 30kii sano aynu kasoo gudubnay, oo iyagu la yidhi 0.5 ayaad tihiin, heer uu gaarsiiyey xubno iyaga ka mid ah in xafiiskiisa gaarka ah shaqo uu ka siiyo oo iyaga aad marayso marka aad doonaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad la kulanto. Xaalka oo sidaa iska ah ayaa waxaa muuqanaysa in dad badan weli ay gocanayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mar uun uu xilka dib ugu soo laaban doono, islamarkaana ay aaminsan yihiin Farmaajo in madaxweyne isaga la mid a dalka uusan soo mari doonin. Waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah mar kasta oo uu khudbad jeediyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, afkiisa waxaa laga maqlayay midnimada shacabka, midnimada guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay cadowgooda u midoobaan, in dowladda ay diyaar u tahay la dagaalanka cadowga gudaha iyo kan dibadda, dib u dhiska dalka, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, bixinta mushaaraadka. Marka aad eegto dowladihii horey dalka u soo maray, dhowr bilood ayay qaadan jirtay in askariga mushaarkiisa uu helo ama qofka shaqaalaha u ah dowladda uu mushaarkiisa helo. Laakiin hadda Farmaajo sistamkii uu dejiyey ayaa weli shaqaynaya, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaynayaa fursadaasi. Dadka marka aad doonaysid inay ku jeclaadaan waa inaad samaysaa waxa dadka ay jecel yihiin. Soomaaliya oo dhan oo qabiilo kala duwan leh inay ku jeclaadaanna dabcan ma aha wax fudud, qof walbana waa uu arki karaa in wax aad iyo aad u culus ay tahay. Haddaba marka aad sii eegto, waxaa dadka qaar ay u arkaan in arrintan ay tahay mid bogaadin iyo ku-dayasho mudan, islamarkaana dad badan ayaa weli soo jeedinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in laga dhigo boqor weligii lagu ixtiraamo xilkaas boqornimo oo Soomaali oo dhan ay u careemo saarato boqorkooda. Ilaahay ayaa boqor ahe. Haddaba gabadhan waxa ay ka sheekeynaysaa jacayl waali ah oo ay u qabto xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waxa ay soo bandhigtay caddeymo dheeraad ah oo ku saabsan waxa keenay in jacayl gaara ay u qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si toos ayay u tiri, haddii aan la iska indhatiraynin, Farmaajo waa hogaamiye wanaagsan. Waxa uu ahaa nin dalka iyo dadka wax badan uu qabtay. Waxa uu istaahilaa in la jeclaado. Waxa uu ahaa nin had iyo goorba u shaqeeya shacabkiisa. Waxa uu ahaa nin daacad ah oo qalbi saliim ah, islamarkaana qalbi wanaaggaas ku hantay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu hoggaanka u hayay, isagoo noqday madaxweynihii ugu taageerada badnaa ee soo mara 30kii sano aynu kasoo gudubnay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waatan gabadhan oo afka furatay islamarkaana ka codsatay shacabka Soomaaliyeed in jacayl midkaasi la mid a ay u sii muujiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la rajeynayo in marka dowladdan xilkeeda uu dhammaado dib uu talada ugu soo laabto, Soomaaliyana uu hogaamiyo.
Farmaajo wallaahi isku qabiil ma nahno, laakiin waa jeclahay, waa madaxweynahayga. Habeenkii la dooranayay saa u jeclaa ilaa hadda u jeclaa. Jeceelka u qabana hal daqiiqo xitii qalbigayga kama bixin. Insha Allah qofkii roon Allah og, laakiin waxaan rajeynayaa anagana ku faraxsanahay 100 qol oo Soomaalina ay aaminsan yihiin inuu yahay Farmaajo mid wanaagsan, uu yahay kii Soomaaliya wax u qabtay, kii Soomaaliya wax ka bedeli lahay. Allaha qaatumada kheyr ha noogu dhameeyo. Laakiin aniga markasta qof walba qof uu jecel yahay, laakiin haddii iska dhigno daneysiga gaarka, aan danta dalkeena ka hadlano, Farmaajo waa midka ugu wanaagsan. Sidoo kale anagana la dhihi jiray markaa weynaatiin waxaa helaysiin madaxweyne wanaagsan. Anaga hadda waxaa dhehenaa ilmaheena marka ku jireyno, insha Allah Farmaajada soo noqdo inaa wadankeena horumar gaaraa waa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Turkiga ayuu hadda ku sugan yahay, halkaasna waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo kulamo siyaasadeed ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Mahdi Guuleed Qadar iyo shakhsiyaad kale oo nabad iyo nolol lafdhabar u ah ayaa halkaasi ku sugan, waxaana laga arinsanayaa dalkan iyo badbaadadiisa, sidii ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa iyo weliba sidii looga dhabeyn lahaa rajada shacabka Soomaaliyeed ee ah in Soomaaliyadii la yaqaanay dib loo soo celiyo. Dadka taageersan nabad iyo nolol waxa ay rumaysan yihiin in riyadooda Ilaahay mar uun uu u rimoon doono, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu soo laaban doono xafiiska isaga oo sharaf iyo karaamo leh, islamarkaana inta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska ay joogto ay iyagu afkooda qabsan doonaan, cidna aysan ku xadgudbi doonin. Islamarkaana Xasan inkastoo fursad xoogan uusan siinin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho ah oo uu bannaanka taagnaa, islamarkaana mikrofoonka uu haystay, haddana waxay leeyihiin reer nabad iyo nolol haddii aynu nahay innagu mar walba waxaan ixtiraamaynaa guud ahaanba nidaamka dowladnimada oo manihin dad cunsuriyiin ah oo maanta aflagaadeynaya madaxweyne iyo wax kasta oo dowladda ay qabato. Sidaa daraaddeedna dadka qaar ayaaba waxa ay u arkaan marka aad fiiriso taageerayaasha dowladda in argagixiso ay yihiin nabad iyo nolol haddii ay wax ka sheegaan guud ahaanba dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay leeyihiin CBB waa argagixiso oo iyaga iyo Al-Shabaab waxba isma dhaamaan, iyadoo taasi ay ku doonayaan marmarsiyo markaasi ay ku caddaynayaan in ay doonayaan in guud ahaanba dalka ay ka saaraan xubnaha saameynta leh ee nabad iyo nolol ee gudaha dalka ku sugan. Kuwa dibadda ku suganna dowladda waxay doonaysaa in ay ka xirto akoonadooda si markaasi aysan u baahin fikirkooda ku saabsan nabad iyo nolol. Markaad sii eegto taageerayaasha nabad iyo nolol waa kuwo isku xiran, aada isku jecel, wadaninimo, walaalnimo iyo soomaalinimona isku bartay. Dhammaantoodna qofba qofka kale waxa uu mar kasta u sheegayaa in ducada uu sii wado si Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska dib ugu soo laabto. Dumar badan ayaa horaan waxa ay guur uga dalbadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo fariimo kala duwan iska soo duubay, islamarkaana sheegay in madaxweynihii hore ee qaranka in ay la aqalgalaan ay wax weyn u tahay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag asxaabtaada kale mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana. Waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.